Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa maanta kulan kula qaatay Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ururka ay ku midaysan yihiin ardayda jaamacadaha kala duwan ee dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo ardaydan oo kulankoodu saacado badan qaatay ayaa ku dardaarmay in la xoojiyo waxbarashada iyo sidoo kale in dhallinyartu ay derdergeliyaan tayada aqooneed ee dalka iyo sidoo kale toodaba.
Aniga waxaan siin karaa maapkii, qariidadii yaan siin karaa, road mapki yaan siin karaa, laakiin xooggii waa idinka. Xooggii rabay bacdimaa idinka inaydan fursad u helin inaad heshaan iskool lacag la'aana, inaydan fursad u helin jidad wanaagsan oo nadiif ah oon jajabnayn, ee inaydan fursad u helin, aydan fursad u helin Soomaaliya oo sharaf iyo xurmad adduunka ku leh, aydan fursad u helin adduunka oo dhan intay yimaadaan tourism, dalxiis u yimaadaan oo ay daawadaan Soomaaliya, ma garateen? Aydan fursad u helin ciidan xoog leh oo lagu tilmaamo libaaxyada Afrika oo ciidanka ugu xoog badana, aydan fursad u helin dad qab leh oo Soomaalinimadu ay sarrayso oo aaminsan in uu ka wada wanaagsan yahay adduunyada inta kale waa laga wanaagsan. Meesha hadda qabkii uu jabay oo qof walba hadda wuxuu leeyahay our international community, wuxuu fiirinayaa qof kale inuu wax u qabto. Meeshaas waxaa maqan doorkiinaa maqan. Marka doorka dhalinyarada ayaa maqan. Waa laga yaabi karay sidaa sheegteen inaysan jirin dowlad idin dhiirigelisa, laakiin hadda waa haystaan dowlad idin dhiirigelisa. 20 sano soo socota burburkaa inaa kusii jirtaan idinka. 20 sano soo socota carruuraha dhashaan meesha aad soo marteen iyo meel ka daran oo ka dhib badan inay maraan, iyo hadda inaad u istaagtaan dalkan dadaa u dhintay, dhalinyaraa u dhimatay oo xabsiya u gashay, in qaarkiin ay nafta u waayaan si wadaniyadda loo xoojiyo, si qarnimada loo xoojiyo, si inta badan ay u badbaadaan. Ma maqlaysaan? Annaga generationkeenna, dadkii hadda inta fadhiya oo dowladnimadii ka soo faa'iideeyey, waxaa noo faa'iideeyey oo na siiyey fursaddaas dhalinyaro idinkoo kale ah oo idinka aqoon yar oo SYL la oran jiray yaa na siisay.
Cabdisamed Cali Axmed, telefishinka Saab, Muqdisho.